Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa magaalada Muqdisho oo uu ka socdo waqti xaadirkan dagaal qaraar. Haddaba dagaalkan yuu u dhexeeyaa? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay kicisay diyaaradihii F-16 ee Turkiga uu Soomaaliya ugu deeqay. Cabsida xooggan ee waqti xaadirkan Muqdisho ka taagan ayaanu idiin soo gudbin doonaa xilli mucaaradkana ay qaateen go'aan culus. Maxaa ka jira in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hubkiisa dib ula soo baxayo oo shacabka Muqdisho uu markaasi difaaci doono? Xaalad cakiran oo Muqdisho ka taagan, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, ayaanu idiin soo gudbin doonaa ee khasaare lixaad leh oo lasoo warinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaanu warbixinteenna idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Bal diyaata markii koowaadna soo booqatay, soo dhawow, muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan ay xogteenna u gaadho. Hagaaga aynu ku bilownaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Tokyo ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka taagan xaalad culus kadib markii xalay dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ku daabushay in ka badan 10,000 oo askari oo loogu talagalay in shacabka ay si xoog ah uga saaraan dhulka halkaasi ku yaallo ee markaasi ay deganaayeen. Xilli saqbar ah oo shacabka ay jiifeen ayaa waxay ka war heleen ciidamo iyo cagafyo wada socda iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo dul heehaabaya shacabka dushooda. Arrintaas ayaa waxa ay argagax iyo cabsi ku beertay guud ahaan shacabka ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waxaana socda ilaa waqti xaadirkan oo muuqaalka uu soo gaarayo burburinta dhulalkii iyo guryihii ay shacabkaasi degnaayeen. Muuqaalo fara badan oo baraha bulshada markaasi lagu baahiyey ayaa waxa ay muujinayaan dad dhaawacyo ay soo gaareen oo ay ka soo gaareen rasaasta ay ridayaan ciidamadii dowladda federaalka halkaasi ay geysay. Qaybtoodna dadkaasi jirdil ayaa loo geystay. Muuqaalo xanuun leh iyo dhacdooyin la yaab leh ayaa naga soo gaaray magaalada Muqdisho oo aan xataa idinla wadaagi karin marka loo eego shuruucda ee u taalla YouTube-ka. Haddaba xaaladan ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho ma ahan mid hadda bilaabatay, muddooyinkii u dambeeyey ayay soo socotay, laakiin tan waa tii ugu cuslayd in hal mar dad shacaba 10,000 oo askari lagu fasaxo oo dadkii la garaaco, la jir dilo, xilli habeen a guryaha laga saaro iyadoon loo kala sooceynin waayeel iyo caruur iyo haween. Gabdho la jir dilay oo sanka dhiig ka wado ayaa lasoo dhigay baraha bulshada oo waalidkood ay geeyeen goobo caafimaad oo ay leeyihiin dowladda ayaa dadkeenii la isay. Shacabka laftirkooda dab yar ma shidin, way bannaan baxeen, waddooyin waaweyn ayay xirteen, waxayna markaasi ku mudaharaadeen ciidamadii waday ee burburinta oo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda waqti xaadirka, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo ficilka ay dowladda federaalka Soomaaliya kula dhaqaaqday shacabkii degnaa xaafadda ee Tokyo oo dad markaasi danyara oo masaakiin ah ee u badnaa. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in diyaarado dagaal ay dul heehaabayaan xaafadihii laga raray dadkii shacabka ahaa, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee F-16 loo yaqaano ee Turkiga uu leeyahay. Arrintaas ayaa waxaa markaasi loo fasirtay inay tahay argagaxgelin iyo baqdingelin dadka shacabka ah ee halkaasi ku noolaa. Shacabka Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Tokyo, waxay ku waabariisteen saaka buris cagaf iyo ciidan wada socda oo garaacaya dhammaan guryaha. Cagafta markay burburiso, nimanka kale markaasi burishada wata iyo agabka dhismaha loogu talagalayna waxay u qaabilsanaayeen burburinta guryaha ee loo yaqaano bacweynaha, halka guryaha kale ee dhagaxa ana cagafta ay markaasi geliyeen. Haddaba saa wax badan uga ogaano xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale iska hor imaadkan tooska ah ee u dhexeeya shacabka iyo ciidanka, waxaanu ka wareysanay oo khadka telefoonka inoogu warramay Cabdinuur Maxamed.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka taagan xaalad aada u culus, iyadoo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xalayto ilaa saaka hiirtu beri ilaa maanta ay wadeen howlo burburin iyo dhulboob xooggan oo ay ka wadeen magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa la arkayay ciidamada iyo dhalinyaro aada u tiro badan iyo dadweynaha xaafadda ama degmada Yaaqshiid oo isku bursanaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamadu ay hubka noocyadiisa kala duwan u adeegsanayaan dadka ku nool gobolka Banaadir, khaasatan degmada Yaaqshiid halka loo yaqaano Tokyo. Dad badan oo danyara oo xaafaddaasi degan ayay dowladdu waxa ay rabtaa in ay si qasab ah ay dhulkoodii ay xoog uga qaadato, iyadoo adeegsanayaan awoodda ciidamada Soomaaliyeed iyo maaragtay iyagoo adeegsanaya. Waxaa la arkayaa ciidamada oo wata gaadiidka tiknikada ah oo xaafadaha.
Si aan arxandarro ah ugu gumaadaya hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa daradooriga u dhaca iyo weliba gaadiidka tiknikada ah. Marka xaalad culus ayaa ka taagan Muqdisho. Ilaa iyo hadda waxaa la arkayaa dad badan oo dhaawacyo ay ka soo gaareen, inkasta oo tiradooda aanan hayn, laakiin haddana waxaa jira dad badan oo ku dhaawacmay oo dhibaato culus ay ka soo gaartay arrintani. Sidoo kale ilaa iyo saddex qof ayaa la sheegayaa in ay maaragtay ku dhinteen oo maaragtay dhallinyaradii la dagaalamaysay ciidamada kala duwan ee halkaasi ay geysay dowladda. Arrintan ayaa waxa ay salka ku haysaa dhulboobkii muddooyinkii ugu dambeeyey oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu ka waday gobolka Banaadir, isagoo oo dad badan ku qasbay in uu dhulkooda ka barakiciyo oo guryihii iyo goobihii ay deganaayeen si xooga looga raray. Tanina waxaad mooddaa inay ka sii daran tahay oo dadkii ay si adag uga hor yimaadeen ciidamada burburinaya guryahooda iyo goobaha ay degan yihiin. Waxaana hadda socda isku dhacyo waaweyn oo u dhexeeya ciidamada iyo weliba dadweynaha ku dhaqan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Maxaa khasaaraha oo ilaa hadda lasoo wariyay oo ka dhashay howlaha burburinta ee socda?
Marka laga yimaado hantida iyo maaragtay xoolaha kale ee ku khasaaray, ilaa hadda waxaa la ogyahay in saddex qof ay dhimatay, tiraduna way ka badnaan kartaa. Ciidamaduna si bareer ah ayay u dilayaan dadka, iyagoo xabado nool nool dad weynaha iska caabinta samaynaya la dhacaya. Nin kasta oo diida inuu gurigiisa ka guuro ama alaabta u dhex taalla uu ka guuro, waxa weeyaan ciidamadu waa si toosa ayay u bartilmaameedsanayaan. Waxaaba ka darane dad ogolaa inay guuraan oo si nabada ay ku guuraan ayaa la arkayay dad ciidamada oo maaragtay si toosa u toogtay. Marka xaaladdu waa ay culus tahay. Degmadana waxaa hadda ka taagan arrin ay dad badan runtii aad ula yaaban yihiin oo murugo leh oo aan horeyto aan uga dhicin magaalada Muqdisho.
Diyaaradaha dadka shacabka loo adeegsanaya maxay yihiin?
Dowladdu markii banaanbuxu xoogaystay ee ciidamadii ay qiilqiil galeen, dowladdu xitaa waxay soo kicisay diyaarado si ay dadka ugu waxyeelayso. Waana ta ay dad badani ay la yaaban yihiin, dad shacab ah oo rayid ah oo guryahoodii iyo goobihii ay ku noolaayeen loogu tegey oo hubka noocyadiisa kala duwan dowladdu u adeegsanayso, haddana inay diyaarado u soo kiciso. Taasi ayaa dad badani ay la yaabeenba. Runtii Muqdisho waxa ka socdana waa dhibaato iyo dulmi xooggan waaye oo aan runtii aan horay Soomaaliya aan uga dhicin, xitaa xilligii burburkii oo dowladdu maaragtay aan dowladin iyo nidaam dowladeed jirin. Waxa maanta Muqdisho ka dhacaya horey ugama dhicin, horeyna maaragtay uma soo marin. Marka xaalad adag ayaa maanta ka taagan magaalada Muqdisho. Dhimashada iyo dhaawacuna marba marka ka dambaysa waa isu soo taraya.